Xasan Sheekha codsi kuu soo Ya.
Xasan Sheekh waa la wasaa. Iga dhaqaaq.
Madaxweynihiin dhan waay de.
Ma rabo, ma aqaan.
Madaxweynaha ma jeceshid?
Ma jecli.
Maan ya.
An ma dhimsa asaa.
Ee hooy.
Haddaad maqashay qof baa hiidku gaara ama qof baa xanaaqay, waa maamadaasoo kale. Maamo uu gurigeeda ka dumiyey oo meel walba ka bikiciyo barakiciyey ba waxay ku leeyihiin ka waran madaxweynihii wadanka. Wallahi videoga marka arkay waxaa in la wadaaga qosol iguma harin, 10 jeer baan ku ceshaday. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamaya, waa Hanad Soomaali oo idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Marka laga soo kaco videoga yarkaa hordhaca ah oo mataqaanaa ilo qosolka in la wadaagay, waxaan rabaa maanta muuqaalkaygan inaan kula wadaago gabdhaha SSC Khaatumo, gabdhihii daraawiishta oo taakulo usoo diray ciidamada difaaca Puntland kuna wareejiyey guddiga taakulada ciidamada difaaca Puntland. Hambalyo, guul iyo gobonimo ayaan leeyahay gabdhaha SSC Khaatumo. SSC waa Puntland, horeyna waa u sheega, Puntlandna waa SSC, waa dad walaala. Waxaan arkayay dad xumatashiilo waxyaaba khalkhaldan ka kala dhex sheegsheegaya. Bulshooy ismaqla, hal baan idin sheegaya. Shalay wiilasheena waxay ku dhammaanayeen Laasacaano, maantana kuwii Laasacaanood waxay ku dhammaanayaan buuraha Calmiskada. Weligeen tabtaasaan waxaa u naha walaalo wada socda, isla dhashay. Qof siyaasi oo maanta dangaara wata ama qof xuna xumatashiiloo fiyuusku ka soo galay inuu beelaha Harti kala dilo oo dadkaas isku dhiiga iyo isku dhacaanka ah, beelahaas isku dhiidka iyo isku dhacaanka ah oo naf iyo maalba wadaaga uu rabo inuu kala dilo. Ilma adeerayaalow, horeyna waa idin kugu sheega, maantana waa idiin sheegayaa, dhagaha ka furaysta, ka taga. Waa dad raba inay idinka dilaan, waa dad raba in ay dhexdiina ka shaqeeyaan. Okay, haddaba barnaamijka gadaashiisa dambe ama qodobkiisa dambena waxaan kugula wadaagi doonaa General Ayuub ama Kabtan Ayuub, sida dadka qayba magaca ay u taqaano, halyeygii reer Puntland, halyeygii dalkan iyo dadkanba usoo halgamay, oo asagoo isbitaal ku jira fariin cod qiirala inoo soo diray oo meelo badan taabanaya, uuna kula hadlayo cod gaaban iyo cod dheerba uu kula hadlayo dadka reer Puntland. Muuqaalka qodobkiisa dambe ayaan inu kula wadaagi doonaa. Fadlan sii sheer gareeya si uu u gaaro muuqaalkan cidda uu ula jeedo. Kabtan Ayuub Yurub wuxuu uga yimid inuu Puntland difaaco. Xagga markuu joogayna af buu ku difaacayay, hadda uu joogana adin buu ku difaacayay. Weligiis ilaa iyo xilliga uu dhashay waqtigan uu maanta joogo wuxuu ahaa halyeeyadii usoo halgamay, usoo dhaawacmay, naf iyo maalba kusoo bixiyey Puntland. Waxaa weeye haliyey codkiisa ku difaacay Puntland, gacantiisana ku difaacay, dhiig iyo dhacaan wixii loo bixiyaba ku difaacay. Barnaamijka qodobkiisa dambe ayaan kugula wadaagi doonaa. Hase yeeshee waxaan rabaa marka hore inaan kula wadaago gabdhaha SSC Khaatumo Daraawiish. Dhiigu biyo ma aha, wada dhalashadu ciyaar ma aha, oo taakulo usoo diray ciidamada difaaca Puntland. Ila daawo videogan waxyar.
Walaalahaya waxaanu leenahay, saad noogu dhiigbaxdeen ayaan idinku dhiigbaxaynaa, saad noogu hilseen baan idinku hilanaa, mar walbana garabkiinaanu nahay, garabkiina.
Annagoo ah gabdhihii gobolka Sool, waxaannu ambabixinaynaa fayskii u horreeyey ee gurmadka degdega ah ee walaalahaya Calmiska, fayskii u horreeyey ee dhiig joojinta, dhiiggii oo nooc walba leh, agabkii kale, raashinkii, biyihii, muqmadii baanu diyaarinay.
Oo aan ugu talagalnay garab istaagga dagaalka Calmiskeed ka socda ee walaalahayaga Puntland.
Maanta waan idiin soo jeednaa, waddada waan soo haynaynaa, waxaannu ku gubaabinaynaa ragga yagu inay kacaan oo geela geeyaan oo xoolaha geeyaan, sidii Laascaanood loogu dagaalami jiray, hilibka iyo caanaha in la geeyo.
Puntlanday haliicin weligaana libintahay, seesi dhinicii kalay hayga mudan dhaliil, toddobadii ilma hartow hadafku waa difaac, haddii midi liico waa lugnafa kaaga timi, dhalashadii aabbeeyayo dhiigu baylah noqon.
Annagoo ah gabdhihii gobolka Sool, waxaannu ambabixinaynaa fayskii u horreeyey ee gurmadka degdega ah ee walaalahaya Calmiska. Waxaannu u ambabixinaynaa ciidankayaga, garbahayagii aan in badan iyaguna noogu soo gurmaday, annaguna maanta aannu u gurmanayno, waa garab taagannahay. Ma aha gurmadkii koowaad, kii u horreeye ma aha, waa kii u horreeye, kii u dambeeye ma aha. Waannu fayskii u horreeye weeye, fayskii labaadna waannu soo bixinaynaa, wiigan gudihiisaannu soo ambabixinaynaa, annagoo diyaarinay geelii.
Haddeerna aanu ambabixinnay fayskii u horreeyey ee dhiig joojinta, dhiiggii oo nooc walba leh, agabkii kale, raashinkii, biyihii, muqmadii baanu diyaarinay oo fayskii horreeyey ah oo caawa gabdhihii gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, ay ka ambabaxayaan. Waxaannu leenahay si nabadgelyaha Ilaahay gabdhaha ku ambabixiyo. Gurmadkii waanu garab taagannahay ciidankayaga. Cadowga Allaha jabiyo, cadowga Allaha jabiyo, mid buuriya mid bannaana Allaha jabiyo.
Halkan caawa waxaanu ka sogootinaynaa, ku ambabixinaynaa, annagoo ah bulshadii gobolka Sool, gabdhihii reer Laascaanood, annagoo ah dhiig joojintii oo dhiiggii oo 100 baaba iyo raashinkii iyo muqmadii iyo xoogaa agaba oo aan ugu talagalnay garab istaagga dagaalka Calmiskeed ka socda ee walaalahayaga Puntland, ciidamada Hilaac ayaan ugu talagalnay. Waa fayskii koowaad. Allah waa guulaysteen, waana guulaysan doonaan.
Waxaan uubateeyaba tolkay ooda soo jabay. Nin baa horey u yidhi. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa gabdhaha Daraawiish, hormuudkii gabdhaha Harti. Waxaan leeyahay dadkan Hartigu sidoodaba waxay leeyihiin oo Ilaahay ka beeray gabdho hormuud u ah wax kasta oo dhacaya. Run ahaantii Soomaalida kale waxyaabaha aan dheernahay oo Ilaahay inaan ugu mahadinno ay mudan tahay waxaa weeye waxaan haysanaa gabdho inaga dhiigba raggaba ka dhiig badan, ka horeeya dhinac walba, naf iyo nololba ag dhigaya baan ku iri. Gabdhaha dhiiggaas labaa Ilaahay ina siiyey, waxay mudan yihiin in loo mahadceliyo mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa gabdhaha Daraawiisheed, guul iyo gobonnimo ayaan leeyahay. Haddii aan qodobka koobaad intaa kaga soo gudbo, waxaan rabaa inaan idinla wadaago General Ayuub oo asagoo isbitaal ku jira fariin qiirala inoo kasoo diray oo dhammaanteen qoorta inoo suray. Waa inaan isa sii wada gaarsiinaa generaalka, waxaan kala yidhahdaa warbixintiisa, waana in si deg deg ah looga soo jawaabaa. Haddaba ila dhegayso codkan uu kasoo duubay asagoo isbitaal ku jira, weliba asagoo dalkan iyo dadkan u dhaawacmay. Ila dhegayso.
Ganacsade, waxa maanta lala dirirayo ee gabagabada ah ee baaba'ay ee cagta la mariyey waa kuwii shalay kaa qaadayay baadda, waa kuwii waxaad awoodid iyo waxaad awoodinba fariinta inta kugu soo dira, message-ka wiilka yarka ah ee Suuriyaanka ah intii loo soo diro, loo soo turjumo, uu message kugu soo dirayay oo ku dhahayay intaasoo malyan baan u baahnahay, halkaa ku shub, ee adoo dhuhulaynaya oo dhididaya oo baqaya aad ugu shubaysay akoonka. Kii weeye midka wiilashaani laynayaan oo wiilashaadu dilayaan oo qaqabanayaan oo godadka ugu dhaceen. Wiilkaaga maanta laynaya kuwii adigu ku baadayay wuxuu kaaga baahan yahay garab istaag. Haddaadan wax weynba tarayn, wixii shalay baadi lagaa qaadi jiray ee aad ku qanacsanayd ee aad la aamusnayd ee aad cimaamadda la huwan jidhay markaad bixinaysay, intii waxaad samaysaa qayb ka mida, saddex meelood meel ka mida daartid bixi oo dowladda la garab istaag oo ku bixi akoomada dowladda. Shalayba akoomada Daacishta ku shubaysay. Shacabka reer Puntland ee dadkii isku duubnaa shalay ee isku duubnaan jiray ee mar kastoo cadow soo waajaho, hadday shacab noqoto iyo hadday ciidan noqoto, garabka isku ahaa, waxaan idin leeyahay hawsha aad wadaan waa idinku bogaadinayaa, dhiiranaanta sidaad ciidanka u garab taagantihiin. Si uma baahna wiilka maanta ku dhintay Calmiskaad, sababtoo ah waa qof nasiib badan oo naga shahiiday oo jannadii Ilaahay iyo haddii Alle ku rumeeyo khayrkii Alle iyo nebiga micii noqday wey. Kaasi tacsi uma baahna. Qurbajoogta reer Puntland ayagaan fariin iga gaarsiiyey. Maanta xaalku meeshu maraya waad ujeedaan, waxba idinkama qarsoona. Moor aad shirar sii qabataan, moor aad waqti sii bixisaan, moor waqti idinka sii dhumo, macno weyn soo siyaadin mayo. Waxaad samaysaan dhaqaalihiina hura. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa marka koowaad saddex qodob inaan ka hadlo. Marka koowaad, shacabka reer Puntland waxaan rabaa inaan halkaan fariin u mariyo. Sidoo kale qurbajoogta reer Puntland, anoo shacabka sii kala qaadaya, inaan fariin u mariyaan rabaa halkaan. Sidoo kale ganacsatada reer Puntlandna inaan fariin halkaan u mariyaan rabaa, fariintan ay gaarsiiseen. Ka hor intaanan fariimahaas saddexda qodob ah aana gudbin, waxaan rabaa inaan warbixin yar idinka siiyo dagaalkii maanta dhacay. Saaka hiirtii waa beri weerar ayaa dhacay.
Kabtan Ayuub Ilaahay ha caafiyo, dhammaanteen aan usoo wada ducayno. Haliyay dalkan iyo dadkan in badan usoo jaxardamay weeye.
Madda ka hor wuu ku dhaawacma wadankan, Yurub buu tegay, Yurub baa reerkiisa iyo noloshiisoo dhan degan tahay oo halkaas wuu ku raaxaysan karay. Laakiin sida asaguba uu sheegay, waxaa damiirkiisu siin waayey, dadnimadiisu siin waayey dalkiisii oo dagaal ku jiro oo rag iyo dumarba la dhimanayo, la dhigbaxayo, inuu Yurub iskaga raaxaysto. Haddaba fariintiisu maxay xambaarsan tahay hadda? Videogan video dheer weeye, kulama wada wadaagin, hase yeeshee macnaha qodobka ugu horreeya aan kasoo qaatay waxaa weeye, waxaa suura in ay jiraan wakhtigan oo la joogo dad khawaariijtii weli ay soo wacayaan oo akoomadooda lacag ugu dirayaan baa suura inay jiraanba. Ilaah baan kugu dhaashay, ma ninka maanta ka cabsanaya khawaariijtaad aragto xerada yartaa ku hartay oo maalin walba baktigooda saa loo soo xaaqayo buraha Calmiskaad baktigii iyaku ay isla ekaadeen, ka waran damiirkiisu intee la egya qofka weli ka cabsanayo lacagta u diraya? Yeelkaa haddaad rabteed cabso, lacagta u dir, hase yeeshee waxaad samaysaa wiilkaas kuu dhimanayo, kuu dhididayo, kuu dhiigbaxaya dartaas si uu kaaga xoreeyo Suuriyaanka bahashi ka yimid, waxaan kaleeyahay Suuriya ka yimid, si uu kaaga dulqaado inuu maalin walba ku gumaysto, intaad khawaariijka u dirdhidoo kale asagana u dir. Taas ayaa waxaan kaleeyahay xaq kuu ah. Kolley haddaad baqaysidoo aada waxaan kaleeyahay waqtigan aan nafba kugu jirinba, wixii waagi laga baqi jiray adeer macaana soo dhammaatay, la dhimay, la baaba. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii fiidnimo. Saaxiib, haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtayna waa mahadsan tahay. Barnaamijkana inoo sii sheergaray. Waanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan.